Inay isla dhacaan hubka artilleriga ah oo khatarta ah, inay sameeyaan inay meydka jiidaan, inay sawir iska soo qaadaan, cawaanimadii iyo xumaantii meesha ugu dambaysa weeye. Waxa Abujahal iyo Abulahab ka dhici jira xataa ma aha.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni, idinku imaada. Haddaad Boorre labadiinnu timaadaan, waxa ka lagu oran jiray xabaddaas waa istaagaysaa.
Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaysan ayaduna daawan sida ay Puntland iyo Galmudug u daawanayaan walaalaha dhiigooda meesha ku daadanayo.
Iilkii daboolnaa haddii dadab laguu seexsho, yaa kaa dabii noqon? Su'aal doora baa jiriye, qabiilkuse ma kuu doodayaa goorta lagu duuga?
Gobolka Mudug colaada waa ka soo daalay runtii. 7dii sano iyo 8dii sano wuxuu ku naawilay nabad, horumar iyo amni.
Waxaan ugu baaqaynaa dagaalka in la joojiyo, caqligu uu shaqeeyo, la kala adkaan mayo, dadka unba ayaa naga dhimanaya.
Walaalayaal, waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha isku haya galbeedka magaalada Gaalkacyo oo ka soo kala jeeda laba beelood oo kala dega asal ahaan markii la eego Galdogob iyo Bandiiradley, aagaas iyo baadiyahaas inta u dhexaysa dega, dad walaalaahoo wada dhashay oo daaqsi ka dhexeeya ayay ahaayeen. Waxaa dhex martay dirir iyo dagaal iyo colaad qabyaaladeed oo casirjaahili ku dhisan. Waxaan odhanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Maanta maalin aan ahayn ayaa Ilaahay hor istaagi doontaan. Arrintaasi waa xaaraan, ma bannaana shareecada Islaamka, caqliga saliimka bini'aadamkana kuma bannaana. Adduunka maanta waxyaalaha ka baxaya waxaa ka mid ah beelbeel iyo cunsuri cunsuri in la isku hayo. Adduunka caalamka wuxuu marayaa dowlado iyo siyaasad in la isku qabto maraya, laakiin jifi jifi la degan inay qaabka noocaas u dhaqmaan, inay isla dhacaan hubka artilleriga ah oo khatarta ah, inay sameeyaan inay meydka jiidaan, inay sawir iska soo qaadaan, cawaanimadii iyo xumaantii meesha ugu dambaysa weeye. Waxa Abujahal iyo Abulahab ka dhici jira xataa ma aha, wax loo dulqaadan karaan ma aha. Walayaa Ilaahay ka baqa. Waxaan ugu baaqayaa labada qolo ee halka isku haya, labadaa beelo ka soo kala jeeda, beesha Leelkase iyo beesha Sacad, inay Ilaahay ka cabsadaan. Dadka culammada ah, dadka aqoon-yahanka ah, dadka waxgaradka ah, siyaasiyiinta, odayaasha, ganacsatadu inay daawadaan ma aha. Labada beelo ka soo kala jeeda waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Haddii kale waxay arrintaas daliil u tahay yaa asakuut yadul cala ridaa, inay dhammaan raalli ka yihiin. Aawa culummadiinnii, aawa waxgaradkiinnii, aawa isimadiinnii, aawa ganacsatadiinnii, aawa waxgaradkiinnii, aawa aqoon-yahankiinnii, aawa siyaasiyiintiinnii saaxiib caqliga ahayd? Maxaa inku dhaxay? Maxaa inku dhacay? See wax ka yihiin? Waxaan wax loo dulqaadan kara maaha in si toosa. Waagi hore waxay ahaan jirdhay in xoogaa yar laba kooxa isku xanaaqaan, laba macnaa jiri wax saasa isku xanaaqaan, hadhow wax iska dilaan. Hadda waxay maraysaa gurmad iyo dhashiike iyo hawsar iyo hubka la jiido ayay maraysaa, laisku maaragtay la isugu goolaaftamo, la islaayo, sawir layska soo duubo, aamado jihaad in lagu jiro. Walaalayaal, waxaas wax xun weeye, wax la daawan karo ma aha. Waxaan kaloo u sheegayaa meeye dadkii dowladaha ama xukuumadaha ka dhisnaa Galmudug iyo Puntland? Meeye? Maxaa ku dhacay madaxweynayaashii? Maxaa ku dhacay gobotayaasha gobolka? Maxaa ku dhacay raggii siyaasiyiinta, saraakiishii? Maxaa ku dhacay dadkan islaynaya oo cawaanta ah ama reer baadiye ah ama u badan? Waxaan aad iyo aad u dareemayaa dadka caqliga iyo saaxiib caqliga caadiga ah labada beelood waxaan raalli kamay aha, laakiin dad jiriya oo Ilaahay ka cabsanayn oo laga yaabaa 20 sano inuusan tukan, nabigiisa iyo rasuulkiisa midna uusan aqoon, oo qaad iyo khamre cabaya, inuu saas dadka ay saas isku laayaan baa u badan tahay. Meeye maamul goboleedyadii? Meeye Qoorqoor iyo Deni? Meeye? Ilaahay ka cabsada. Waxaa laydinka rabaa dadka inaad dhexdhexaadisaan, inaad fadhiga ka kacdaan, in la dadka la isku daawado ma aha. Waxaa xil baa inka saaran. Yaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can riciyatihi, xadiiskaasaa ina haysta. Dadkaas qiyaamaha waa idin soo istaajinaya, waa xubaan laydinka weydiinaya. Dadka shacabka masaakiin weeye, meelahay iska joogjoogaan, bariis bay la dirirayaan idinku, laakiin waxaa laydin xilsaaray ummadda nabadda iyo isku xiraanta iyo ma arrimaha bulshada inaad ka shaqaysa ilaalisaan baa laydinku xilsaaray. Waxaan inka codsanaynaa Ilaahay ka baqa, maamulkow meesha ka kaca. Waxaan kaloo u dirayaa baaq beelahaas ugu soo celinayaa inay fadhiga ka kacaan, dhiig dambe inuusan daadan, in la heshiiyo. Dhulku waa inka badan yahay, dhulku waa inka badan yahay 100%. Waxaan kusoo gabagabeynayaa meesha ha laga kaco, sida ha la isku dhaamo, dhiigjijin ha la sameeyo, ciidamo isku dhafan meesha ha loo diro.
Maanta waxaan iskugu nimid inaan baaq nabadeed u dirno dadka walaalaha ah oo runtii shaqaaqada ama dagaalka Ka socda galbeedka Mudug oo runtii ah wax ceeb nagu ah, wax runtii laga baaqsan karay, wax runtii laga maarmi karay. Waxaan ummadda ugu baaqanaa gobolka Mudug, labada maamul iyo cid walba oo runtii nabadda jecelba inay howshaas galaan oo dadka walaalaha ah oo ehelka ah oo dariska ah hooshooda runtii la galo oo dagaalka halkaa la joojiyo. Waxaan runtii tacsi u dirayaa marka koowaad dadkii halkaa ku dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, ciddii ku dhaawacanto dhibaatada kusoo gaartana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu badqab iyo caafimaadkooda dib ugu soo celiyo. Gaalkacyo runtii way ka soo daashay colaado, gobolka Mudug colaado waa ka soo daalay. Runtii 7dii sano iyo 8dii sano wuxuu ku naawilayay nabad, horumar iyo amni. Wuxuu sameynayay jaanqaad cusub buu la jaanqaadayay magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed, isagoo kula dayanaya ama kula tartamayay horumarkaasi nabaddaas. Runtii inaan maantadan waaqacan la joogo oo wakhtigan la joogo iyo sanadkan la joogo inaan isku layno wax runtii aan ka baaqsan karno, wax runtii wadahadal laga geli karo, wax runtii dadku xataa hadday ku heshiin waayaan si kale loo maareyn karo, inaan isku dagaalno waxay nagu tahay ceeb. Runtii gobolka Mudug waayadan dambe waa kusoo badanayaan falalka noocaasa oo gurcan oo runtii aanooyinka iyo dagaalada noocaasa. Waxaan marka hore Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaboojiyo. Dowladda labada maamul oo ay kala hogaamiyaan maamulka Puntland Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor, waxaan ka codsanaynaa inay dagaalkaas runtii uusan keliya uusan noqon in la dhex galo dadkaas maalmo la joogo, in si sax ah ama dhibaatadaas loo soo afjaro oo xal dhab ah oo runtii ku salaysan xalkii la yaqaanay Soomaaliyeed in maaragtay dhibaatadaas lagu soo afjaraan rajeynayaa. Ka dhalinyar ahaan runtii waa ka shaqeyn doonaa inaan nabadaas qayb weyn ka qaadano. Ma rabno annagoo colaad, gobolka colaad uma rabno. Gobolka colaad waa kasoo gudbay wadadii horumarka ay nabadu maaragtay gaaray. Waxaan rabnaa marka dadka walaalaha sida ugu dhaqsiyaha badan in ciidankaas la kala qaado, in waawaantooda la bilaabo, in waxyaabaha laisku haysta yararka oo runtii haddii xataa waxyaabaha laisku qabsanay ama baadka ama biyaha haddii sida saxda ama wadada saxda loo maro, waxaan aaminsanahay dadku inay xataa wada deeqi karaan oo runtii dadku ay ka wada faa'iidaysan karaan labada dhinac. Dadku waa dad walaalo ah oo runtii wada dhashay oo ehel ah. Marna maaragtay yeeli mayno in dadkaas walaalaha mar walba maalin walba ay ku dagaalamaan wax runtii aan ka baaqsan karna ama aan si kale aan u maareyn karnay. Marka guud ahaan gobolka Mudug nabadoonadiisa iyo odayaashiisa iyo ganacsatadiisa iyo cid walba caqli lehba waxaan faraynaa inay howshaas u kacaan oo runtii dhexda u xirtaa inay barnaamijkaas ama dagaalkaas runtii dhibaatadiisa ay soo laalaabatay waayadii dambe uusan dib u soo laaban, in xal waare laga gaaro, xal aan maaragta sii hore oo kale haddii la tago meesha inaan laga soo laaban, xal waaro oo runtii ku salaysan nabadii lagu yaqaano Gaalkacyo kale oo ka dhacday 17kii inay halkaas ka dhacdo, dadka walaalaha gacanta la isku saaro, waa dambe inaysan wax soo laaban baan rajaynayaa. Cid walba hadda ka shaqaynaysa ama kacdayna waa mahad celinaynaa. Midnimaana deeqda, wadajir baana deeqa, nabad baana deeqda, walaalnimaana deeqda. Taas ayaan runtii gobolkeena muhiim u ah. Haddaanan gobolkeena nabadiisa iyo wanaagiisa aanan ka shaqeyn, runtii dibdhac kii hor ka badan baana soo gaaraya. Waxaan ka soo gudubna mar rabna inaan ka shaqeyno. Dhibaatada colaadaha waa la soo arkay, mar rabna inaan dib u celino. Marka dadkaas waxaan leenahay walaalayaalow, dhibaatadaas halkaas intaasaan baa nugu filan. Intaasu wiil aan weynay oo runtii meelo kale oo wanaagsan ku bixi lahaa ama maarata looga faa'iidaysan lahaa ayaa halkaa ku weynay. Marka dooni mayna inay weli waxaan sii socdaan. Marka dadka oo dhan waxaan uga baaqaynaa insha Allah shacabka gobolka Mudug iyo dadka reer Muduga ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan inay howshaas gacan weyn ka geystaan. Waan rajeynayaa cid walba inay kasoo qayb qaadato insha Allah.
Waxaan saaka baaq nabadeed runtii u diraynaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Waxaan runtii baaq cod dheer ugu leenahay walaalayaal, dagaalada halkaa ka socda ee ay ku dhimanayaan dadkeena Soomaaliyeed, ay ku dhaawacmayaan oo hooyooyinka ku gablamayaan, ha la joojiyo. Arrintaas dhibaato weeye, walwal badan baa runtii ka qabnaa in loo istaago oo waxgaradka, odayaasha, culummada, waxgaradka dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa in la baxo oo halkaa la tago oo beelaha la kala dhex galo walaalaha ah ayaanu runtii ugu baaqaynaa. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxa dadkeena Soomaaliyeed meel kasta geeyey ee qaxa dhaliyey waa dagaallo. Waxa waddankeena foolxumeeyey waa dagaallo. Waa lagu kala adkaan waayey, dhibaato badan baa lagu kala qaaday. Waxaan rabnaa halkaas dagaalka ka socda ee beelaha walaalaha ah ee odwadaagga ah aan ugu baaqaynaa inay dagaalkaa joojiyaan. Intii hadda dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan ugu baaqaynaa dagaalka inay la joojiyo, caqligu uu shaqeeyo.
La kala adkaan mayo, dadka unba ayaa naga dhimanaya.
Waxaan baaq halkaan uga jeedinaynaa dadka walaalaha ah oo reer Mudugga ah, oo aan ehelka nahay, oo aan dariska nahay, oo nafta iyo deegaanka iyo dhalashada iyo wax kasta naga dhexeeyaan, oo ku dagaalamaya galbeedka magaalada Gaalkacyo. Dhibta badanna ay kala qabsatay, inta badanna ay dhibtaasu soo noqnoqotay, oo ay ugu dambaysay dagaalkii doraad ka dhacay Jiicboore meesha la yidhaahdo iyo eeriyadiisa, oo aakharawaaga iyo adduunwaagaba ahaa, in dagaalkaas la joojiyo. Dadka ehelka ah oo halkaa ku dagaalamaya dagaalka inay joojiyeen baan baaq u jeedinaynaa, waa ka codsanaynaa, waa ka baryaynaa. Ilaahay subxaana qaadir ahaa oo ina abuurtay ka cabsada. Qof walba oo halkaas taagan waa lala xisaabtamayaa, waa lala xisaabtamayaa. Ilaahay baana qabriga kula xisaabtamaya. Wuxuu yidhi: dulliyahow dambowdaya, adoo dabinna qoolahaya, adoo daris duleedyada fadhiya, maar la daba jooga, malaggii ku dili lahaa hadduu soo degdega haatan, adigoon diyaar noqon haddii ruuxda la isdaayo, kafantii haddii lagugu dado lagugu duuduubo, iilkii daboolnaa haddii dadab laguu seexsho, yaa kaa dabii noqon? Su'aal doora baa jiriye, qabiilkuse ma kuu doodayaa goorta lagu duuga, buu yidhi. Waxaa weeye marka lagu duugo oo kuwii shalay kula socday ciidda kugu rogaan oo xabaalwaradeed kugu qodaan, horta kula noqon mayso. Anaa adkaaday iyo meel baa la furtayna noqon mayso. Waxaanan hubaa Dalsan iyo meesha ciinka iyo ilaa laga soo bilaabo xuduuddaas hadda dagaalku ka socota ama furintaas oo midii shalay ugu dambaysay, inaan xaggana looga deganayn, xaggana looga deganayn, ee ay dadku ku dhammaanayaan. Adduunka iyo aakhiradaa lagu waayayaa. Dad badan oo daraa tii ka horraysay noolaa oo wanaagsanaa oo ilmo hebel ahaa oo la jeclaa oo hooya dhashay oo walaal dhashay baa carruurtoodiina agoon tahay, dadkoodiina ka gablameen. Caawana meesha ay ku dhinteen, qofku markuu dhinto muxuu ku dhintay baa la yidhaahdaa. Khaatimada nooceebuu hebel ahaa, asagoo tukanaya oo masaajidka ku jira oo heelusalaad ah oo aan islaam haysan oo aan qof dulminayn buu dhintay. Waa lagu farxaa, waa lagu farxaa. Laakiin Soomaalidu markuu qofku halkaas kale ku dhinto, dadka islaamka ah waxaa la yidhahdaa ilaah uga meelbixi bay dhahaan, ilaah uga meelbixi, ilaah uga meelbixina ma shaqaynayso, ilaah uga meelbixina shaqayn mayso. Waxaan baaq mar labaad iyo mar saddexaad u jeedinaynaa waxa ka lagu oran jiray in xabaddaa la joojiyo oo xabaddaas aysan mar damba dhicin oo caqligu shaqeeyo. Waxaan intaa raacsanayaa dadka ehelka ah oo sokeeyaha ah oo ka soo kala jooda labadaa beelood oo walaalaha ah, oo reer magaalka leh, oo qurba joogta leh, oo culummada leh, oo ganacsatada leh, oo maamulka leh, oo Gaalkacyo jooga, oo Goldogob jooga, oo Bandiiradley jooga, oo wax kale qurbaha jooga oo daawanaya. Waxaan leeyahay dadkaasoo kaca, mas-uuliyad gaara ina saaran. Waad naga fara dhuudhuuban tihiin, waad nooga dhega fudud tihiin. Ninkii maantay wax ka lagu oran jiray xabadda iyadoo la ridayo adkaada ama jifadii joojisa, wanaag bay qaadaysaa. Maanta ree hebel baa la durkiyey iyo ree hebel baa khasaaro badnaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan waxba tarayn. Ninkii asagoo lagu ridaya joojiya baa akhriya adduunba wanaag adduun iyo wanaag aakhiraba ayakaa qaadanaya. Waxaan intaa ku darayaa dadka maamulada ah oo labadaas maamul ka soo kala jeeda oo Galmudug iyo Puntland ah, hadday heer gobol yihiin, hadday heer degmo yihiin, hadday heer dowlad dhexe yihiin, waxaan leeyahay waxa weeye Madaxweyne Qoorqoor markii Laandheera iyo Qalaanqala dagaalku ka dhachayay hameen buu ka maqnaa, maalintii dambena waa dhexoyda. Waxa weeye waxaan leeyahay Madaxweyne Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ha ku hallaynina nabadoon, ha ku hallaynina gubatooro gobol, ha ku hallaynina culummo, ha ku hallaynina isimo. Hawshaas mas-uuliyaddaa idinkaa haya, ciidan baad haysataan, awood baad haysataan, kala dhex dhiga, idinku imaada. Haddaad Boorre labadiinnu timaadaan, waxa ka lagu oran jiray xabaddaas waa istaagaysaa. Dadka shacabkaana doorkiisu waa soo baxayaayo, waa ku dhiiranayaan. Ha laga daayo in dagaalka iyo dhiigga dadka ehelka oo reer Muduga la siyaasadeeyo, in la siyaasadeeyo.
Oo siyaasad laga dhex raadiyo oo siyaasad la isugu fiirsado ha laga daayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan baaq uga diraynaa walaalaha muddada sanadka ku dhow dagaalkooda uu ka socdo galbeedka Mudug. Runtii waxaan rabaa inaan fariin u diro guud ahaan shacabka Mudug, Galmudug iyo Puntland, oo runtii aad moodda inay daawanayaan walaalaha halkaas dhiigooda uu ku daadanayo. Sidaasi lamida maamulada uu runtii gobolku heer gobol way dadaaleen, laakiin waxaa moodaa xaaladdu inay faraha kasii baxayso oo ay awooddoodii ama limitka ay lahaayeen ay dhaaftay. Wax badan baanu baaq u dirnay maamulada heer state ee Puntland iyo Galmudug. Baaqii bulshada gobolka Mudug ee ku aadanaa in xaaladaas muddada sanadka taagan wax laga qabto runtii kama ay garaabin, kamana ay soo jawaabin. Mar kale aan ku celinaynaa baaqi. Waxaan baaqaan mar labaad u diraynaa Puntland iyo Galmudug inay kaalintooda ka qaataan oo ay hawshan serious u qaataan, soola kala dhexgalaan walaalaha dhiigooda ku daadanayo goobahaas, muddadana sanadka ahna isku laynaya. Haddii ay wax ka qaban waayeenna, dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay waa doorkaagii, mas-uuliyad baa kaa saaran ummaddan. Haddii Puntland iyo Galmudug ay kaalintaada gabeen, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaysan ayaduna daawan sida ay Puntland iyo Galmudug u daawanayaan walaalaha dhiigooda meesha ku daadanayo. Cid kasta oo damiir leh oo damiirkooda u damqanayana mas-uuliyad baa ka saaran. Aakhira iyo adduunna waa la isweydiinayaa dadkaas laysku daawanayo ee qof walba haba isweydiinaya intee dhimatay, intee baa dhaawaca. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu dhiigga daadanayo uu joojiyo. Asalaamu calaykum.